Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ciidankii Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo xalayto mar kale cashar xooggan loogu dhigay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii dagaal aad u xooggan halkaasi ay ku qaadeen ciidamada militariga maamulka Somaliland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha xooggan ee ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyey maleeshiyaadka Morgan iyo sidoo kale ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidanka markaasi gurmadka ahaa ee Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan ee ku wajahnaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada markaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in galbeedka uu dagaal xooggan ku qabsaday. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan, hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-keena Qubanaha Wararka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan mar walba xogaha iyo wararka xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin isha ku haya. Halkan waxaad ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaan ku hormarayaa dagaal aad u qaraar ayaa xalayto mar kale waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo gurmad ah, islamarkaana uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Waxaana la sheegay in halkaasi cashar aad u xooggan oo lama ilaabaan ah loogu dhigay ciidankaasi iyo maleeshiyaadkii uu watay Jenaraal Morgan oo gurmad ahaa. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in dhaawacyadu ay tirabeel yihiin, meydadkana sidoo kale. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in xaalad kacsanaan ah weli ay ka taagan tahay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidankii halkaasi ku sugnaa maleeshiyaadka SSC gebi ahaanba laga riixay aaggii iyo dhufeysyadii ay kaga sugnaayeen galbeedka. Waxaana haatan xoguhu ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa ilaa iyo haatan laga sii maqlayo qaybta bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii xalayto mar kale ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa Nuux Taani iyo sidoo kale Mahad Cambaashe oo amar sare ka haystay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo mar kale sheegay in ciidanka militariga maamulkiisu aysan ka bixi doonin gobolka Sool, arrintaasna ay tahay wax haatan markaasi aysan u dulqaadan doonin in fowdo ay mar kale ku hayaan ciidanka saraakiil iyo sidoo kale xubno lasoo qalday, kuwa oo la sheegay in ay ka soo baxeen maamulka Puntland, haatanna ay ku sugan yihiin galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay galbeedka mar kale waxaa la sheegay in maxaabiis aad u fara badan iyo gaawaari nuuca dagaalka ah looga qabsaday maleeshiyaad markaasi uu hogaaminayey Jenaraal Morgan, oo la sheegay in uu markaasi hiila ahaan ugu soo biiray dagaalka kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu ka soo baxay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, sida xoguhu ay sheegayaan. Haddaba ciidamada gacanta ay ku dhigan militariga maamulka Somaliland oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 20 askari iyo sidoo kale shan gaadiid oo nuuca dagaalka ah, weliba nuuca tiknikada, ayaa lagu soo bandhigay xerada weyn ee militariga maamulka Somaliland ee gudaha magaalada Laascaanood lagu magacaabo Gooja Cadde, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Askartan ee lagu qabtay dagaalka waxaa la sheegay in dhammaantood aysan ka tirsaneen dadka deegaanka, balse ay ahaayeen ciidan markaasi ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan PSF ta Puntland, kuwa oo ka amar qaata, sida xoguhu ay sheegayaan, Genaraal Asad Diyaano, oo sidoo kale hanjabaad ee hawada soo mariyey shalayto, isaga oo sheegay in ugu dambeyn 25-ka bishan lagu kala bixi doono dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Riyadaasi beenta ah ayaa waxaa haatan markaasi ay u muuqataa kuwo markaasi meel cidlaah ku burburaya, kadib markii awood aan caadi ahayn ay kala kulmeen ciidanka soo majeystayaasha ah ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Islamarkaana uu horkacayo jenaraalka markaasi ee dagaalka u carbisan ee Nuux Taani iyo sidoo kale Mahad Cambaashe, oo la sheegay in ay cashar lama ilaabaan ah u dhigaan xubnihii markaasi dagaalka ku soo biiray ee gurmad ahaan u soo gaaray galbeedka. Haddaba dagaalkii ka dhacayay xalay ilaa iyo habeen hore galbeedka magaalada Laascaanood ayaa lagu kala baxay, iyada oo sidoo kale isbitaalada ay dhigeen maleeshiyaad aad u fara badan oo dagaalka waxyeello ay ka soo gaartay, kuwa oo qaarkood xataa loola cararay dhaawacooda oo halis ah magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale booqday dhaawacyadii ee laga keenay galbeedka, isaga oo sheegay in arrintan aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana ay haatan si toosa ugu biiri doonaan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale bilaabay inuu haatan markaasi iska horkeeno shacabka Somaliland iyo sidoo kale maamulkooda, oo uu sheegay in uu markaasi lacago ku bixin doono sidii xiisad kale looga furi lahaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Kadib markii ay ku jabeen dagaalka ee qaybtiisa koowaad ee ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, beesha Dhulbahante waxa ay haatan qorsheenayaan inay aag kale dagaal ka furaan. Taana waxaa diiday shacabka Boorame kadib markii ay ku qanceen sargaalkii ee lagu dilay dhowaan halkaasi ninkii dilay oo isna dil toogasho ah shalayto lagu xukumay. Xaaladda magaalada Boorame ayaa haatan waxa ay tahay mid aad u degan, iyada oo aysan jirin wax qalalaasa ah, sidoo kalena shacabku ay aad ugu qanceen sidii cadaaladda loo marsiiyey ninkii dilay sargaalkii isaga markaas uu ilaalinayay ee lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Qadar Xabeeb, oo markaasi qalalaaso xogan dilkiisa uu ka dhashay. Beesha Dhulbahante waa ay ku fashilmeen qorshihii ay ka wadeen magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyada oo sidoo kale haatan lagu burbursanayo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladii Laascaanood guud ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidanka soo majeystayaasha ah ee militariga maamulka Somaliland. Ilaa iyo haatanna dagaalka xooggiisa galbeedka ayaa markaasi uu ka soconayaa. Xitaa meelaha qaar waxaa wararku ay sheegayaan in galbeedka la iskala tagay oo markaasi loo dhow yahay xuduudda maamulka Somaliland ay wadaagaan maamulka Puntland. Haddaba duqeymo aad u xoogan ayay sidoo kale adeegsadeen militariga maamulka Somaliland. Qaarkood waxay ku dhaceen meelo u dhow dhow magaalada Garowe, iyada oo sidoo kale cabsi aad u xooganna ay halkaasi ka taagan tahay. Barakac ayaa sidoo kale ka bilowday magaalada Garowe kadib markii shacabku ay aad markaasi uga argagaxeen duqeymihii ku dhacay agaarka magaalada, oo la sheegay in khasaare aad u xoogan ay ka soo gaareen dad rayid ah. Puntland iyada ayaa dadaansatay maamulka Somaliland, oo awood ahaan la aaminsan yahay xataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hub badan yihiin, kadib markii halkaasi ay ku soo bandhigeen dhowaan hubkii ee xilligii Siyaad Barre markaasi ee yaalay magaalada Hargeysa. Guud ahaana saaxiib yaal, wanaginta wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.